Taariikhdu waa 8-da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ee saddex dhinac ka kooban ayaa lagu wadaa inay Nairobi tagaan. Kulan ayay halkaasi ku leeyihiin. Arrinkan waxay dib u dhigaysaa shirkii Kismaayo inuu ka dhaco ay ahayd. Boorame xaalkeeda caawa wuu degan yahay.
Waxaa la doonayaa habka brotocool ee ku maamulaysaan kaantaroolada galbeedka iyo waqooyiga iyo inaad isku xidhnaasho aad muujisaan.
Saamaleylka iyo dhafarka dhallinyarada oo caafimaad ahaan loo darsay.
Dad badan waxay u waashaan waxa weeye soo jeedka fara badan waa lagu waashaa, aad baa lagu waashaa. Waxaa kamid mawtul qaflaha oo loo dhintaaba. Soo jeedkaa faraha badan cimri deg deg buu leeyahay, qofku inuu dhintaa laga yaabaaba.
Baarlamaanka Puntland waxay ka doodayaan tahriibka iyo daroogada, digniinta booliska ay siinayaan saraakiisha ciidanka ee ka warramaya arrimaha dhulka, ardayda jaamacadda Hargeysa oo Boorame ka hadlay iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay warar galabta soo baxay ayaa waxa ay tibaaxayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo saddex qaybood oo mucaaradka ah ka kooban, Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta, ay isugu imanayaan shir ka dhici doona Nairobi. Shirkan dowladda Kenya ayaa qabanqaabinaysa. Ilaa iyo hadda waxaa la hubaa qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka inay Nairobi ku sugan yihiin. Shirka Nairobi oo maanta uun warkiisa uu soo baxay wuxuu dib u dhigayaa shir isbuucan soo socda la filayay inuu Kismaayo ka dhaco. Lama oga waxa looga doodi doono ama looga hadli doono shirkan Kenya ka qabsoomi doona maalmaha soo socda. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo mucaaradka diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ay kala taagan yihiin. Mudaxileedkii dowladda hadda jirtana 5 bilood oo keliya ay ka harsan tahay, doorasho lagu heshiiyeyna ilaa iyo hadda aysan jirin. Waa hagaag, magaalada Boorame caawa waa nabad. Maanta xaalku wuu deganaa, ganacsigii iyo isu socodkii dib ayaa u soo noqday. Hawshan waxaa ka shaqeeyay odayaasha dhaqanka oo dhallinyaradii caraysnay dejiyey, balse weli xaaladda Zaylac oo aabbiyo hooyaba u ahayd dhibkii ka dhacay magaalada Boorame ayaan xal laga gaarin.
Waxaa la doonayaa habka brotocool ee ku maamulaysaan kaantaroolada galbeedka iyo waqooyiga iyo inaad isku xidhnaasho aad muujisaan. Doorkii maadaama gaabkii dawladda aad buuxiseen ood idinku dadka ciidanna u tihiin, maamulna aad u tihiin, waxaa laydinka doonayaa inaad nabaddana gacanta idinku ku haysaan, inaad qaabkii dawladda idinku u shaqaysaan ilaa nidaamka kala guurka hab loo samaynayo maamul kaasoo idinkala shaqaynayaan xildhibaanadeenna, oday dhaqmaadkeenna iyo aqoon-yahankeenna oo dhammaan halkan wada jooga dhammaantood. Waxaynu doonaynaa inaannu isku xidhka jidka ilaa Jigjiga isku xidha jidkan weeyaan ee degmooyinka ilaa City isku xidhaya, kanna waa kii ilaa Jabuuti isku xidhaya, halkan kalena kanna waa kii ilaa Hargeysa isku xidhayay. Intaba hab nabdeed oo isku xidhan oo idinkuna isku xidhnaashihiinnuna nabaddana aan meesha ka saarayn, isku socodka dalkana aan meesha ka saarayn inaad abuurtaan baanu doonaynaa.
Ardaydii imtixaanaadka ayaa maanta iskuulaadkoodii tagay, imtixaankana u fadhiistay, wayna ka hadleen in xaaladii nabadgelyada magaalada ay dib u soo noqotay.
Inta dhimatay waa in qornayd oo wax qornaa lama baajin karo. Allah u naxariistay inta dhimatay iyaga iyo ciidanka qarankaba. Waxaan idinku baaqaynaa inaad maqashaan hoggaankiina dhaqanka, inaydaan ajiibin baaqa colaadeed ee laydinku baaqayo, inaydaan nafihiina ku gurin dab. Allah waa idinka xisaabinaya maalinka qiyaame, nafu waa idinku ammaano. Waxaan idiin jeedinaynaa walaalayaal, haddaanu nahay ardaydii jaamacadaha, ardayda reer Boodama, inaad ka joogtaan colaadda iyo nabaddarrada laydinku baaqayo, inaad qaadataan waxay idin farayaan aqoonta dhigateen ee ah nabad, inaad ka joogtaan colaadda. Waxaan iyagana fariin u dirayaa bahda dhaqanka. Waxaan leenahay adeerayaal iyo awowayaal, waxaad haydeen aasaaskii baad haydeen dadkii bundiga u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa ayaan darraa idinkoo 90 jira iyo 60 jiraa, annagoo 20 jiraa inaan idin leenahay nabadda ku qaata oo ka jooga halka idinku naga hoggaamin lahaydeen. Waxaan idin leenahay war ka daaya carruurtiina dabka yaan lagu gurin, nafahaana waa la iska xisaabinaya.
Dhib badan ayaa magaalada ka dhacay, dhimashaa dhacday, dhaawac fara badan ayaa isbitaallada yaalla, burbur hanti ah ayaa sidoo kale dhacay. Waa hagaag, baarlamaanka Puntland oo doodo kulul leh ayaa maanta waxay isla soo qaadeen dhibaatada daroogadii iyo tahriibka.
Labada qodob ee laga hadlayo, tahriibta iyo maandooriyaha, anugu saddex baan maandooriyaha u kala qaadayaa. Nin waa keenaa, nin wuu cabbaa oo gurigiisu ku cabbaa, ninna markuu cabbo bannaanka u soo baxaa. Wayna kala khatar badan yihiin.
Sidii Axmed Xaaji sheegay, haddaan la helin awood ciidan oo ka hortaga ka keenaya ka dibadda u soo baxa markuu cabbo ee khatarta keenaya qaban, oo haddii qofka cabsan uu dibadda u soo baxo, booliska baa konaya ka halkaa maraya waa cabsan yahay, dee qaba hadduu cabsan yahay oo ka xaree dadka intuusan dhibka geysan, iyadoo la hadal hayo uu leeyahay ka halkaa maraya waa cabsan yahay buu wax samaynayaa. Ma markuu wax sameeyaad qaban, mise waxaad qaban markuu cabsan, isagoo cabsan aad aragto bannaanka marayo? Anugu waxaan odhan lahaa in awood la sameeyo ciidan, sida Axmed Xaaji sheegay, ciidan u gaara oo la yidhaahdo ciidanka maandooriyaha. Dowladda sidaad hore waxay leedahay ciidanka dabargoynta qaadka. Ciidanka maandooriyaha la sameeyo, la awoodeeyo oo booliska ka tirsan, dabeetana ka keenaya ka markuu cabaya dibadda u soo baxo, horta labadaa khatartooda inaga qabta.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo u digay booliska ka cabanaya dhul ay sheegeen in laga qaatay. Balse haatan aan aadno arrin dhibaato fara badan sanadahan badan ku hayay dhallinyarada Soomaalida ee habeenkii moobeelada ku dhafraa, taasoo laleeyahay waa halis caafimaad.
Saamaleelku wuxuu keenaa 16 cudur buu keenaa, 16 cudur. Waxaa ugu horeeya dhaawaca uu gaarsiinayo indhaha, ama shabakad ha noqoto ama indhihii oo qaleyl ka dhigayo, dry ka dhigayo, jafaaf fara badan uu ka dhigayo. Waxaa ka mid ah madax xanuun fara badan, qofka neerbihiisa kacaya, madax xanuun badan, maskaxdii baan deenasanayn. Maskaxdu waxay u baahan tahay 8 saac oo nasasho ah oo hurdo ah. Hadday weydo qofkii, waxa weeyaan nasashaanu helayno, maskaxdii ma nasanayso. Marka xanuun badan baa imanaya, madax xanuun badan oo iska joogta ah. Dad badan oo ka qabanaya jira madax xanuun joogta ah. Waxaa keenaya hurdo la'aanta qayb ka ah. Hurdada habeenkii maalintiina isku mid maaha. Qofku wuxuu u baahan yahay habeenkii inuu 6 saac, 7 saacadood hurdo uu helo. Maalintiina saacad baa ku filan, ama saaca ku filan uu helashado. Laakiin waa muhiim in haddii cudurrada kale ka yimaado, waxaa ka mid a dhiigkarkaa ka mid a hurdo la'aantu ay keento, macaankaa ka mid a, waxaa ka mid a wadna xanuunkaa ka mid a, waxaa ka mid a difaaca qofka hoos u dhaca, waxaa ka mid a waalida yaa ka mid a. Dad badan waxay u waashaan waxa weeye soo jeedka fara badan wey waa lagu waashaa, aad baa lagu waashaa. Waxaa ka mid mawtul qaflaha oo loo dhintaaba. Soo jeedkaa faraha badan cimri deg deg buu leeyahay, qofku inuu dhintaa laga yaabaaba maaragtay. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo keenaya qofka inuu iska ilaaliyo, sunnaha raaco. Sunnuhu waxa qofka cishaa kadib inuu seexdo si uu xilli hore usoo kici karo salaadii subax. Taa inay xoogga saaran baa qof walba u muhiim ah.
Arrimaha dhulka shacab ayay awal taagneed, balse hadda waxay gaartay saraakiishii booliska oo sheegay dhul ay deganaayeen sanado badan in la gatay.
Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.